Waa kuma ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Roble? Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ra-iisul wasaaraha u magacaabay Maxamed Xuseen Roble. Maxamed Xuseen Roble waa injineer ku dhashay magaalada Hobyo bishii Oktoobar 1963-dii, ahna aabba dhalay shan caruur, waxaana uu waxbarashada aasaasiga ahayd ku soo qaatay magaalada Muqdisho, halkaas oo markii dambe Jaamacadda Ummadda uu kaga biiray kuliyadda injineerka, waxaana uu ka qalanjibiyey sanadka markii uu ahaa 1990-kii. Maxamed Xuseen Roble markii uu dalka ka dhacay dagaaladii sokeeye waxa uu ku biiray tobanaanka kun ee qof ee u qaxay dibadaha, markaas oo ay u suurowday inuu galo dalkaasi Sweden. Maxamed Xuseen Roble ayaa haddii uu helo kalsoonida baarlamaanka waxa uu la wareegi doonaa xafiiska uu baneeyey ra-iisul wasaarihii isaga ka horreeyey ee Xasan Cali Kheyre, kaas oo 25-kii bishii Julaayo uu guddoonka baarlamaanka sheegay in uu kalsoonida kala laabtay. Maxamed Xuseen Roble waxa uu haystaa 143 cisho, taasi oo ku eg dhammaadka muddada xileedka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana looga fadhiyaa inuu soo dhiso, waa haddii la meelmariyo, xukuumadda dalka ee ka qaabta doorashada dadban ay ku heshiiyeen madaxda federaalka ah iyo maamul goboleedyada. Maxamed Xuseen Roble waa nin aan hore looga aqoon arrimaha siyaasadda Soomaaliya, hase yeeshee waxa uu ka soo shaqeeyey arrimaha horumarinta. Roble waxa uu siyaasadda ku soo biiray xilli doorashada ay waddanka kusoo food leedahay, arrintaasi oo noqonayso shaqada ugu weyn ee looga fadhiyo xukuumadda uu soo dhisi doono, waa haddii la meel mariyo. Wuxuuse kusoo beegmayaa xilli madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyadaasi ay ka heshiiyeen nooca doorashada dalka uu geli doono iyo habkii loo mari lahaa. Waxaa halkani kusoo gabagabeynayaa taariikhda kooban oo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Waxaa soo jeedinayo anigoo ah Cabdiraxmaan Midnimo. Intaan muuqaalkan oo kale ah ku wada kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa Qaranjoog News. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar, gambalaalka furo si aad u hesho wararkii u dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka.